Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya meel kasta oo joogtaan. Galabta meeshaanaan iska fadhiyey, casar casar waaye hadda. Marka banaankaan iska soo fadhiistay deedka meeshaana buug iska akhrisanayay, alxamdulilaah. Meeshaasna waxaa fadhiya, ujeedaan, bakeelayaalkii xaafadda, laba bakeelo waa cidraskeena iska leh. Intana waa ujeedaan, waxaana soo booqday subaxii iyo galabtii noo yimaadaan, waa monkeyga na soo booqdeen. Monkeyga ma jeedaan oo geedkuu saaran yahay, isaga iyo kuwo kale meesha ku ciyaarayaan, xaafadii ilaashanayaan. Hadda saakoo kale subaxii waxay ugu sameeyeen banaanka ee albaabka hore iyo albaabka dambena waa furnaa guriga. Albaabka dambe gadaala waxaan ku dhaqaayay alaab. Markaasaa Cabdiraxmaanna barsaduu fadhiyey. Saaxiibaday maxay sameeyeen? Mid weyn weliba ahaa albaabka horu kasoo galay. Kiio waxaa la arkay jikada dhex marayo saas. Marka ma ujeediyo qofka haddaadan dhaqdhaqaaqayn maku arkaayo, maku kala garan karaan, moogtahay. Cabdiraxmaan barsaduu fadhiyay, TV-giisuu fiirsanaya, inta saas gadaal looga soo maray jikada lasoo galay. Markaasaa waxaan arkay kiyo sharqanaa jikada ka maqlay, meeshiiaan ku ceersaday. Mukulaashina waa taasaa, isa laba xabaa qabnaa, mid kamida waaye iyadana waa tanaa meeshaan iska raaxaysanaysaa. Haddana waa kuwaana labadoodii meeshaan isku heshanayaan, waa la iska wada casriyeysanaa. Haddii malaay iyo waxay soo cuneen, maxaa la dhahaa, caano. Waa baxeynaa hadda, waa israaceynaa guys, waa raaceysaan. Waxaan sugaynay 3dii bilood, 4tii bilood oo lasoo dhaafay sidewalk xaafadda loo dhisaayay, laamiyada. Haddii Ilaahay raaday kaaga dhigo, buildingkan waa very beautiful building, laakiin waxaan rabaa inaan tuso meeshaan ujeedaan midigteyda cagaarka. Cagaarkaas haddii aan ka dhex bixi jirnay, meeshaasaan badda ka geli jirnay, because baddi waaba cagaarkan uu ku xigaaba. Dhulkan cagaarka ah wuxuu ku dhammaadaa badda. Waxaa dada iskale marka way xirteen. Maadaama ay xirteen, ma hadda meel kalaan ka baxnaa. Dhankan midigteyda ahna waxaa kaa xiga safaarad baa ku taala. Dhankan bidixda ahna guryahana cadkaa ujeedaan, buildingadan waa ayaan dhexdaasaa la dhisay. Waxaa jira meesha baabuurkaas uu yaalo ku aadan, baabuurkan markaa dhaaftid yaa bidixdaada fiiriya, bidixdaada dhankan dhulkaas xiran, isagana waa la gegadaya. Walaahi ma aqaan lacagtiisa, laakiin maxaan kaloo idiin sheegaa, xaafadda idinkaga sheegaa, meeshaan midigta calaamadaas ku taalo maqaayad oo seafood aha ku taalo, iyadana baddii saarayiin. Marka dhulkaan o dhan hadda idiin tilmaamayo baddii saaran yihiin. Meeshaan midigteeda buildingkan ka muuqda waa building burburay, hotel uu ahaan jiray, waa burburay, laakiin haddaa ka dhex dustid weli ma xirna, waa laga dhex bixi karaa. Waxawaaye baddi, laakiin waxawaaye qar. So laynkan oo dhan midigteyda jidka meeshaan uu kusoo dhamaado hotel weyn waaye. Waxaa la dhahaa Pride in Paradise ama Pradin Paradise, however qofka uu rabo inuu u sheego. Kenyanka sibay ugu dhawaaqaan, dad kalena sibay ugu dhawaaqaan. Anyway, hotelka waa kaasaa. Hotel weyn waaye, qaali ah, qurux miiran ah, lagama hadli karo, maasha Allah. Haddaa YouTube gareysaan waa arkeysaan. And then hore markaan u baxno, dhulkan bidixda iga xiga hoteela ku ooli jira, isagana waa baaba-ay meeshaas. Maxaan ku dhahaa, guryahan buildingadan si hadda shaqaalihii baxooyaan, Pradin Paradise shaqaalahoodii hadda meesha ka tagoyaan, waqtigoodii usoo dhamaaday. So buildingadaas ma jeedaan? Buildingadaas ayagana buildingo cusub waay, waa laba building oo cusub, very beautiful ah. Weli gudahooda ma gelin, outsideka, laakiin maasha Allah ka yihiin. So still waxaan kusoo laabanay Pride in Paradise hotelka ahaa midigteeda, bidixdana masaajidka waa kaasa. So meeshaan waay meesha tugtuka joogto ay ugu wardambeysay iyadoo sidewalk uu maraayo. So haddii wixii ka dambeeya waa ujeednaa marka inuu hore u socdo. Let's see ilaa meeshuu gaaro. Meeshaan hadda waa idin tusaa. Waxyar markaan dhaafno, dukaamo yaryara ku yaalaan, hair salon iyo baabuurta waxa lagu dhaqo, ku baabuurta dhaqo, baabuurta waxa lagu dhaqo maqal, meesha baabuurta lagu dhaqo iyo dukaamadan yararka oo gadaan waxyaabaha swimming suityada badda, maaragtay, loo xirto. Sababtana waxay tahay calaamadaas cad oo soo socoto oo dhanka midigta ah waxawaaye jiiro oo laga galo badda laga galo. So usually anaga intaanba ka galnaaba, deersanada meelo badanaa laga galaa, ba tan waa noo dhowdahay, iyadana waa ka galnaa. Right here meeshaan tugtuga guduudka u yaalo, jiiradaas waxa waaye waxaa laga galaa badda. Localka dadka ah meesha ka galaan waay. So waa public entrance ya baddaa ka galaysaa. Wixii inta ku yaalo oo dhan cagaarkan dhanka midigta ahna waa hotel.
Ya maxaan ku dhahaa, ilaa iyo jidka uu ka socdo jiirada aan ka galno, anaa idin tusi doono all the way there. Hoteelo isku xixiran waayo, hoteelada waaweynka ah. Meeshaan bidixda waxaa iga xiga maqaayad yar waxaa ku taala, ma yar walahi, is very nice, maqaayad oo talow yaa iska lahaa? Switzerland qof ka yimaada inuu yahay umaleyna iska leh maqaayadaas. And then fiir dhankan midigtana waa hotel kale. So waa ujeedaan, xaafad iska quiet ah waaye, hoteelaha ku yaalaan, waa iska degan tahay, cidla cidlo waaye. Sida Nyali ay u buuxdo oo hadda booslaanaaba ka dhici doontaaba ka baqaaba Nyali. Waa iska hadlaa, weli still dhulaa ka banaan. Maxay saasoo kale manihin, mana u dhowin, absolutely ma dhowin, dhul badan aa ka banaan. Shanzu waa waxa waaye dhammaadka Mombasa waaye Shanzu. Maxaa la dhahaa, districtiga oo Kilifi aa la galaa ama Kilifi County. Markaa Shanzu dhaaftid, Kilifi County aa galaysaa. So waa the end dhankan Mombasa, districtiga oo Mombasa ama County of Mombasa endigeeda waa Shanzu. Marka anaga meeshaasaan degannahay. It's nice, it's maasha Allah, I love it, it's beautiful. Midigta hadda u laabana, laakiin sidewalka jidkaas hore u baxayo uu kusii soconaa ilaa laamiga weyn weyn oo la dhaho Malindi Road uu ku tagaya. Sidewalk waa isku xiran. Intaas yar oo hoteelada ma aragtay hortooda ah oo jajabsaneed keliya ka dhiman. Marka waa good news, anaga very good news inoo yahay. Dhankan waxaa ugu soo jiirooday inaa idin soo yaro tuso haddana Shanzu xaafadaheeda gudaha markii loosoo galo. Waxaa kaloo ku yaalo hoteelo kale oo ayagana badda, ilaan badda hadda fiiriya dhanka midigta, badda waa nala wareeganaysaa, waa nala socotaa, dhanka midigtii naga xigtaa. Marka jidkaana toos u qaadanaysaa, hoteelaa ku yaalaan. Kaas hadda muuqdo oo cadaanka ah oo kalea ka mid ah, buildingkaas cadaanka ah. Saasay badda u saaran yihiin. Hoteelo very beautiful ah waaye, Airbnbs waaye, oo yacni kana like a qolol oo yacni apartment camal ah oo cuntada intaa soo gadatid oo ku karsan kartid. Iyo maxay ahayd, viewga badda waa haysataa, swimming pooladii waa ku yaalaan. Qaar waa hotel caadiya. Kanoo kale maalintii waa iska tegi kartaa. Waxa waaye swimming haddaa ka rabtid iyo I think swimmingka iyo cuntada inay 1500 isku tahay, saasa u maleynaa. Xoogaa dhowr sano, 2 sano kahor camal ay ugu dambeysay. Lama tirin kara Mombasa meelaha oo entertainmentiga loo tago, walaahi ay aada u badan yihiin. Aniga kow ilaa ma joogno, yacni inaan barano waxay kugu qaadanaysaa every single day meel inaad soo baratid, meel inaad soo booqatid. Haddaa rabtid inaad kulli baratid, sheekadeeda ma fudud. Ayaa waa kaasaa magaciisa, is very beautiful. Hore markaan u soconana saddexdoo miya ama afartoo kalaa ku taala ayadana, insha Allah tacaala. Marka meelahan intaan nimaana iskaga lugeynaa casarkii, hawada iska fiican tahay, noloshu waa nolol iska degan, nolol xeebeed oo dhana waxay tahay nolol degan. I mean, Soomaaliya waa xasuustaa, maxaa la dhahaa, Marko iyo alla muxuu ahaa meesha kale ba bay ka bilaamatee, Baraawe, haa, Baraawe. Kana waa mid kale, soo ma jeedaan? Kana waa hotel kalo, wiil familka oo hadda kahor kusoo degay iyo xaaskiisa. Maxay ahayd, haddaa hore u socotid ayagana sidoo kale waxa waaye dhowr xaboo kalea meesha ku jiraan. Marka xaafadda waa iska dhankan bidixda ah, dhulkan xiran ayaan dhexdaas waa la gadayay. Anona inuu still available yahay in la dhamaystay ma sheegi karo. Marka hoteeladan hadda aynu tusooyo xaafadda dhankan oo usoo aada, badanaa dad waxaa iska leh, let's say Nairobi, dadka lacagta lahoo kale ma aragti, waxay sameeyaan ama Kenyaati haadaan ama wadamo kale ka yimaadaan. Badanaa dadka lacagta leh oo Nairobi degan hoteeladan meeshaan apartmentiya camal waay moogta ay gataan. So waxay u yimaadaan vacation, Airbnb ahaan u isticmaalaan. Markii ayaga imanayaan ayaga isticmaala, marka kalena waa loo ijaaraa. Businessyo waxaa jira marka saasoo kale manage gareeya apartmentiyada dadka iyo propertyga iyo u manage gareeya dadka. Yeah, marka waa kaasa. I hope inaa enjoy gareysaan, walaalayaal, insha Allah tacaala. Anaga hadda xaafadii u noqonaynaa, wax kaloo oo ma aragtay isla jidkii aan ku imaada le ku noqonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Let me know haddaa rabtaan meelo kale inaan soo duduubo. Kuleyba Mombasa ka hadalkeeda mala daan karaya. Mombasa waa meel la jecel yahay, Mombasa meel la jecel yahay waay. Wallahi idinkan waa idinla jeclahay, wallahi been ma idin sheegayo, waa idinla jeclahay. Laakiin I can understand inaynan easy ahayn in North America somehow lagu qasban yahay. Qof kasoo tabaabusheystay ma garanayo, laakiin sida kale in lagu qasban yahay oo nolosha ay ku xiran tahay oo meel laga shaqaysanayo, irsaaqadii kaasoo galayso, waxbarashadii taallo, wax laga baranayo waaye. Ba tala haddaa idin siin lahaa, waxaa idin dhihi lahaa: it's never too late. Must inaa ogaataan, it's never too late. You can still make it. You can still start saving money. You can still start investing in Africa. Ma garanayo meesha aad jeceshahay, dookaaga waxa uu yahay, laakiin Mombaaso keliya ma ahan. Afrika way weyn tahay, wadamo badan oo nolol laga dhisan kara way ku yaalaan. Maxay ahayto, laakiin ani ahaan Ilaahay waxa aan ka baryo, baryooyinkayga baryada ugu weyn oo Ilaahay aan ka baryo waxay tahay wadankeeni inuu nabad nooga dhigo, inaan heli karno chance aan wadankeena intaa ugu noqono, aan saan iyo ka fiican u dhisano. Yacni dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo waxaa jira ay naga qaadeen, ay naga xaqireen, ay naga afduubeen, ay noo diideen, ay naga hor istaageen. Marka fiiri, waa iska ilaaliyaa topicyadan. Sababta isaga ilaaliyeen waxay tahay aniga emotional connection aan ku leeyahay. Maskaxdeeda khafiifay noqotaa markii dhankaas la bilaabo in laga hadlo. Emotional noqdaa, cara ay qabato, waa ciishoodaa. Maxaa ahayto, wax maaragtay, waxaa jirta gabar aan dhegeysto podcastigeeda oo runtii runtii aada iyo aad u jeclahay, waa dhegeystaa. Marka waxay qortay buug la dhaho Let Them. Buug waxay qortay la dhaho Let Them. Ya micnaha buuggaasina ka hadashaa oo podcastigeeda base waxaabuu u yahaba buuggaas. Marka waxay ku leedahay: wixii aadan controli karin, wixii gacantaada controlkooduna gacantaada ku jirin, let it be, ha dhacaan, ha noqoto. Adiga isweydii maxaa controli kartaa. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, Ilaahay arrimaha sahlo. Arrinta Soomaaliya markii aan aado oon damca inaan ka hadlo, ani emotional noqdaa, waa caroodaa. Fiiri, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan jeclahay inaan arinta Soomaaliya inaana faragashan. Waxaan jeclahay inaan isticmaalo mabda'a ah let them. Adiga waxaa controlshidoo naftaada u qaban kartid u qabo. Marka walaalayaal, waa idin jeclahay. Insha Allah tacaala videoyo kaloo badanna waa soo wadaa haddii Ilaaha idmo. Waxyar way iga kala yara fofogaanayaan because familykii waxa waa iskuulaadku waa xiran yihiin, familigii busy lagu yahay, but insha Allah waa soo dhigayaa more videos, and until then, I love you. Meel kastoo joogtaan waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Until next video.